Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xilan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaan ku guda jirnay course-ka la magacaabay Python Programming Language, gaar ahaan chapterkii 10aad, gaar ahaan casharkii sagaalaad ayaan videogan ku qaadan doonaa. Casharkan sagaalaad maanta, maadaama casharkiisa kusoo qaadan waxa loo yaqaana regex statement oo inoo saamaxayo waxaa loo yaqaano finding, in wax inoo raadiya, ayaan maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaana getpass. Waxa loo yaqaana ayaynu isticmaali doonaa. Tusaale ahaan oo kale, notepadkeena inoo kaalay. Marka waa cashirkeenii sagaalaad. Marka waxaa loo yaqaana baan leenahay waa Python program for using, iyadoo la adeegsanay getpass library ama getpass statement getpass statement. Maanta waxaan isticmaali doonaa insha Allah inaynu waxa loo yaqaano pass library barano. Get library ama getpass library waa library inoo saamaxaya passwordkeenii in uu hiding garayo, oo waxaad aragtay applicationada qaar markaad passwordka aad qoraysid aanaad arkin passwordkii la qoray, laakiin markaad enter tirado ku odhan doona passwordka aad qorto waa khalad ama sax. Hadda waxaan rabnaa tusaale kale application baan sameynaa, applicationka password baynu samaysan. Waxaan rabnaa waxaynu odhan doonaa passwordka geli. Markaan passwordkaa gelino, passwordka ujeedada ugu weyne librarygan qabanaya getpass waa hiding of entering password. Marka passwordka la gelinayo in aan la arag, waad arki doontaa passwordkan gelina la arki maayo. Marka librarygaasaan isticmaali doonaa, waana cashirkeenii sagaalaad. VS Codekeenaan imano. Ugu horeyn waxaan soo import garaysan doonaa librarygeena loo yaqaana getpass loo yaqaano. Saynu soo import garaysan, waxaan leenahay import getpass. Marka haddaan librarygan kugu jirin, CMD da ayaad iman doontaa, waxaad soo qori doontaa pip install. Dadka badanaa qaar baa waxaa dhacday inaanay internetka ku xidhnay marka librarygan ay soo daa. Marka waxaa laazim iska xukay each in library should be, markaad soo download garaysan si waxaa laazim ah inaad internetka ku xidhiidhsantahay. Sidaa darteed waxaan leenahay pip install getpass, enter baad dhihi doontaa. Library saas kugu soo degdoon. Aniga hore ayaanu soo install garaystay librarygii. Maadaama soo install garaysanay, waxaan rabaa barnaamij yar iska fudud weeyaan. Password ayaan variable ku shuban doonaa, deetana ma dhow baan dhihi doonaa password weydii. Marka waxaan odhan doonaa haddii passwordkan hore kugu sheegan variable loo yaqaano my password haddaan ku shubtay iyo passwordkan aan geliyey markaan aad iga qarisay passwordka hadday same yihiin, waxaad igu tiraahdaa login successful, yacni hore aad u gashay ama passwordku ku saxsan. Haddii laakiin kii hore aan kuu sheegay iyo kan aan geliyey kala duwanaada, waxaa tiraa markaa uu kala duwan. Sidaa darteed waxaan samaysanaya variable loo yaqaano my password. Markaa password baan imka samaysanaya, laakiin waxaad ogsoon passwordadaadu waa ha noqdaan qaar adag markaad reality la joogo, laakiin only password yaroo iska fudud baan iska samaysanaya. Markaa variable loo yaqaana my password baan sameysay. Variable kaa my password waxaa igu jira ii password Xafsa 123. Marka kan waa passwordkaygii, sax soo ma? Okay, hadduu kan passwordkaygii yahay, talaabada ku xigtaa maxay tahay? Waxaan samaysan doonaa function. Functionkii shaqiisa wax kale maahe, waa inuu hubiyo passwordka aan sheegay in halka hore kusoo qortay Xafsa 123, hta hore weyn tahay, one iyo two tir ugu dambeeyaan, iyo passwordka mar aan gelin doono inuu same yahay iyo in kale. Hadduu same yahay, xulan doona hore passwordkaagu saxsan yahay. Haddii kale igu odhan doona passwordkaagu khaldiyay, ku celi. Markaa get functionka waa functionka ka mas-uulka ah for checking password, passwordka inuu check garayo. Marka intaan passwordkayga la check garin, waxaan rabaa qoraal yaroo isoo daabacayo oo odhanaya "Welcome, soo dhawo, please login, please fadlan is diiwaangeli." Okay, haddaba qoraalkaas haddii soo dhaco, imika ayaan adeegsanaya wixii loo yaqaanay inaan passwordkii, maadaama passwordkaasi yahay passwordkii aan hore usoo sheegay, iminkaan rabay in password la weydiiyo qofkii userka anaa ah, laygu idhahdo password geli. Markaa passwordkan aan gelin doono iyo kaan hore u sheegay similaritygiisa la eegaya ama equalitygiisa. Marka waxaa laygu yidhi variable loo yaqaana pass baa la sameeyey password. Waxaa lagu yidhi getpass, librarygii baa loo yeedho. Fiirsa, getpass librarygii baan yeedho. Waxaan dhahnay waxaa jira function loo yaqaana getpass oo ku sii dhex jira. Waxaan leenahay prompt, waxaadna weydiisaa qoraal odhanaya "Enter your password", passwordkaa geli. Markaa passwordkan gelino, waxaa lagu kaydin doonaa variable loo yaqaana password. Our previous password, passwordkeena variable ka yahay my password. Marka waxaa la isleeyahay labada variable waxa ku kala jira, haddii similarity yihiin waa login successfully, haddii not similarity yihiinna waa non equal, waa non successful. Sidaa darteed imaka ayaan check garaynay passwordkani, passwordkan aan geliyey ee halkaa iyadoo la adeegsanaya getpass iyo passwordkayga hore isku mid yihiin. Marka if condition baan saxlay, if haddii passwordkii aan hadda geliyey iyadoo la adeegsanaya getpass iyo passwordkayga hore ee Xafsa 123 hadduu similarity noqdo, print waxaad ii soo tacdaa qoraal loo login successful, yacni waad ku guulaysatay. Markaa maskaxda waxaad ku haysaa passwordkaa hore waa layla arkaa, waa Xafsa 123, laakiin passwordkan gelin doono lama arkayo, anuba og sababta ii sheegaya.
Waayo waxaan adeegsanay library loo yaqaana getpass, kaasoo hiding information when entering the keyboard, marka keyboardka laga gelinayo hiding garaynaya. Marka if maadaama aan adeegsanay, else baa inoo dhiman. Waxaan leenahay else. Taas goortaas shaqaynaysa waa marka may passwordkeegii hide garaysanaya passwordkii hore aan soo sheegay Xafsa 123 haddii similarity yihiin. Hadday kala duwan yihiin ka waran? Waxaa laga soo daawacayaa qoraal invalid password, passwordkaagu waad ku guuldaraysay, please try again, mar labaad ka celi. Ugu dambeyn intaas inaga dhan tahay. Only functionkeena loo yaqaana main ayuun baynu howlgelinaa. Saynu howlgelina, waxaan adeegsanaa wax loo yaqaana if main functionkii baan adeegsanaa. Waxaan leenahay functionkeena loo yaqaana main, kaasoo ka mas-uula for check inuu check gareeyo labada password same kale, noo howlgeli. Bal aan run garayno. Markaan run gareeyo, waxaa isoo bixi doona qoraal odhan doona "Welcome, please login", soo dhawow oo isdiiwaangeli. Waxaana la weydiiyey su-aal ah "Enter my password, enter your password", passwordkaa geli. Marka password haddaan isla iminka geli, idinku arki maysaan. Marka afkuma idinka sheegaya passwordkan gelinaya. Waxaad kasoo qaaday inuu yahayba, waxaan rabaa inaan khaldo. Marka passwordkan gelinaya waxaan ka dhigayaaba Sumaya. Hata Sumayaan qoray, idinku ma aragtaan. Enter haddaan dhaho, inaan khalday waxaan ku garanayaa qoraalkaas aleyso invalid passwordkaagu khalday. Bakoon haddaan passwordka aan saxo oo sidii aan hore usoo sheegay Xafsa 123 aan si isla sidii u qoro, abalan qora Xafsa 123, login successful. Ujeedada ugu weyn library noo qabanaya maha for checking inuu wax check gareeyo, laakiin wuxuu noo qabanayaa inuu passwordka markaad qoraysaan la arag oo goormu wax taraa. Tusaale kale, goortu wax tara waxay haddii applicationka uu muhiim yahay oo kale ee qofku ag fadhiyo oo kale passwordkaaga u arki karaya. Laakiin haddii la adeegsado getpasskan, wax walo aad qoraysa cidna arki maysa muraayada, laakiin only keyboardka buu ka diiwaan gashanaya. Hadduu saxsan wax qoran doona passwordkaagu saxsan, haddii kalena waa khalad. Bal mar kale aan check garaya password khaldan aan ku eego. Waxaan ku eegaya password ah Soomaali 2122, iyadana waa khalad. Mar kale aan diiwaangeliyo. Bal maga markii saxda aan ku eego Xafsa 123, iyadana waxa lagu logsis. Marka barnaamijkani saasuu shaqeynaya. Promptkana waa sheegayna saamaxaya in wax la weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.